Aanan lahayn baa ku dhoofa iyo sharciyaan ka iibiyaa dad kale baasabooro forgerygan ka shaqeeya. Labada midna xalaal maaha, sababo badan daraaddeed. Marka hore waa been iyo qish. Waman khashanaa falaysa mina, waxaa qishka la idhaana wuu diiday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka labaad, waddamo gaalaad baa dadka lagu geeyaa. Waddan gaalaadna inaad tagto adigoo sababtii aad ku tegi lahayd haynine sharciga ahayd oo sidaynu imika u tagnaa sax maaha. In xoolo loo doonto oo wax laga soo kororhsado sax maaha, sababihii loo tegaya maaha. Taasina waa mid labaad. Midda saddexaad, tusaale qaldan ayaa dadka muslimiintaa ku noqonaysa, ceeb baad u soo jiidaysa dad foojariiste ah oo dadka xado oo gaalada waxyaabaha inagu dheeldheelayaan ka mid.